Horta ictiraafka haddaynu u fahamno halkaynuu soconnay, ictiraafka Israa'iil qalad weyn baynu samaynaynaa, halisna waynu gelaynaa. Waa means ictiraafka Israa'iil. Halkaynu ku soconnay maaha. Halkaynu ku soconnay waa inay toos laynoo wada aqbalo. Hal dowlad baynu aqbashay. Marka innagaa laynaga rabaa in la nimaadno xirfaddii ahayd sidee baynu u isticmaalaa for positive, negativekana aynu iskaga moosnaa.
Kaynu ka bilownay innagu waxaynu ka bilownay marxaladii koowaad ee wixii nagu maamuli jiray de facto state, dal ama loo aqoonsado haddii de facto lagu gaadhsiiyo ama isagu ismagacaabay baynu ka baxno. Marxalad kaleynu gaadhnayoo ah dal la aqoonsan yahay.
Ahayn midowga Soomaaliyeed mid aynu keliya Muqdisho caashaqnay dee. Aragti bay ahayd, aragtida ay Carabtu qabtay ee marka hore lagu dhisay aasaaskii jaamac lagu dhisay Carabta ee ahaa Pan Arabismka ahaa. Waxaa jiray Pan Somalism oo Soomaalida in la mid ay ahayd Geeska Afrika, shan gobol oo gumaystaha hoos tegayay. Shanta gobolba inta la dhiso, calaamadda shanta xidigta ah ee calanka buluugga ee Soomaaliya ku dhex taala waa calaamadii shantii gobol.
Dalalka inala diriray maxay doonayaan? Waa inaan isweydiinaa academic ahaan, interest ahaan. Turkigu muxuu doonayaa? Egypt maxay doonaysaa? Jabuuti deriska nahay maxay doonayaan? Because interestka waa inuu ka hadalaa. Waxba suuragala waxa Jabuuti ka cabanaysa in wax ka qaban karo oo ay dalka ku ictiraafa noqoto. Waa dhici kartaa Masar waxay ka cabanaysa in wax ka qabano ama Turkiga wax ka qaban. Marka international relationska ma jiro cadow meel iska taagan aad oranaysa dalkaasina wayla cadow, dalkaasina wayla saaxiib. Waxaas ma shaqayso. Waa inaad tidhaahdaa kuwa xitaa ku diidan sidee baan usoo jiitaayo aan ula shaqeeya.
Cidda dareenkaa xambaarsanayd ee ku qanacsanayd koonfurta Soomaaliya may ahayn. Cidda xambaarsanayd ee ku qanacsanayd reer Somaliland bay ahayd. Innagaa xamaasaddu ina haysay, innagaa caashaqnay, innagaa dareenkaasi gaar inagu ahaa. Waan la tegnay, waan u sabarnay, isagana ma orod baan kaga soo cararnay, waynu soo leefnay, waynu soo aragnay. Ilaa iyo maantana maxabada iyo kalgacalka Soomaali in wax la taro iyo in wax laysku tarsado iyo in wax la sameeyo weli waxay ku hadhan tahay reer Somaliland. Koonfurta warkaa ma hayso.
Ma cid aad wax isku tiirsan kartaanba? Ma cid wax kugu soo kordhinaysaa? Mise waa cid biriiqanaysa adiga saada kula biriiqanaysa? Marka markaad amni ka hadlayso, xataa ictiraafka laftigiisu, inagoo maalin hore ka hadaloo nidhi waar waxay leedahay cadow fara badan buu iyada laftigeedu wataa. Ninkii wax kaa ridanaya ku lahaa adigu adiga ma tihid eed adiguna leedahay anugu anigaan ahay baa isuran tihiin. Isaguna awooddiisii iyo diblomaasiyaddiisii buu isticmaalaya, adiguna ciddan aad wax ku darsanaysaa inteebay leegtay awooddeedaasina ay leegtay.
Ruushku Abkhaasiya South Ossetia buu aqoonsaday oo uu dalka soo jaray. Somaliland wuxuu leeyahay Soomaaliya hala ixtiraamo territorial integrity. Turkigu waa la mid, waqooyiga Qubrus buu haystaa isagu uu leeyahay waa dal madax bannaan keligii. Somalilandna wuxuu leeyahay ma samayn karaysid. Masar iyadaa godoomisay Qasa, waxaana laga yaabaa inay kaala hadasho arrintaa.
Marka waxaan weydiinayaa qoyaanku inay ku yara fikiraan aynu hal waxa inooga yaalla halkaa, waxaynu samayn karro, gaar ahaan inagoo niyadda ku hayna in Ethiopia iyo Israel ay muddo fara badan ku dagaalamayeen miiska inay fadhiistaan, oo mar mararka ka mida loo ogolaaday Somaliland iyo iyaga inay dhammaantood observers noqdaan. Marka arrinay labadaa qolona ay waxay naga dhexeeyaana ay u socdeen, arrin muhiimana imika ah, gaar ahaan marka Yaman.
Proxy warka diblomaasi ahaan dad u diyaarsan oo kaga bixi kara state practice ma jiraan.
My first question is that can recognition by a single strategically motivated state be recognized as sustainable diplomatic victory, or does it risk making Somaliland dependent on external power politics?
Kaarka ictiraafka in Israa'iil ka helnay ma isticmaali karnaayo wadamada kale geeska ama regionska ama maxay tahay Gulf of Adenska amaba wadamada dee Carabta ama wadamada Islaamka ay Pakistan ka mid tahay, wadamo weli Pakistan wadamada aadka u sii qayliyey dee because of waxay is og tahay in the Middle East haddii kaninka loo soo fadhiisto wadan powerfully inay India iyo dee maxaa tira Israa'iil isku xidhmi doonaanoo deetna aad loo defeat garan doonaa Pakistan. Waa waxyaaba aadka u qaylinayso. Marka kaarka noocaasa ma ka shaqaysiin karnaayo wadamada againska ka ama aadka uga qayliyey? Ma odhan karnaa, okay, waayahay, bedka soo saara oo nimankan business as usual, si caadi un baa loo wada hadlayo in loo yani ilaa 35 sano maan jiidana qoladaase, hadda maxaa idinka lilaahiya oo miiska aynu saari karnaayo aan leenahay faylka Israa'iil ba hadan doona hoos baanu dhigna ee idinku muxuu wax ku goosan karnaa oo ma ku xulxan karnaa?
Intee in leeg bayn marka la eego gaar ahaan negotiation skillska, heshiisyada aynu gelayno, intee in leeg baynu u diyaarnahay?
Maxaad kula talin lahayd dowladda hab realistic ah ay u xaliyaan arrinkan, dee magaranaysaa, qabiilka iyo meritocracyga?
Ma laga yaabaa caqabadaha yaalla gobolka in Etoobiya ay naruuro iyo rajo u aragto si aanay godoon u gelinay dekad u hesho Inay MOU-gii Somaliland ay boodhka ka jafto si aynu MOU-gu dhaqangelino, innaguna aynu aqoonsi aynu u helno.